Ii sheegtaa adigu magacaaga saddex maxaa la yidhahdaa? Asbarna marka hore.
Oh, okay. Maxaa rabtaa weydii adiga marka wixii arag.
Magacaaga saddexaan rabaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nasre Kaahiye Carab.
Nasra Kaahiya Carab.
Ah.
Nasradii Kaahiya Carab yay taa? Waa qoloma?
Waa Habargidir Saleebaan.
Waa reer Xaaji Salaam. Salaam ayaa ka taha?
Faarax Roble.
Haa, gabar reer Faarax Roblaa hata, maasha Allah. Xagee joogtaa adigu?
Maraykan, New York.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa oo kiiska la dhexeeya? Horta aan fahana taas.
Wiil kale oo Saleebaan Cabdigaaba.
Ya?
Wiil kale oo Saleebaan oo Cabdigaaba.
Haddaan ku fahmay. War haddaan ku fahmay. War waxaa tahay gabadha uu dhacay kii ina uu dhacay meeshaan Buljimka deganaa ee Norway.
Ah. Haye, waa la socotaaye, maxaa dhacay marka?
Inaa lilah, haddaan ku fahmay. Gabadhi miyaa tahay gabadhi reer Xaaji Saleebaan oo ninkii magaca lahaa dhacay? Waxaa la yidhaahdaa
Yaa.
Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dukaanoobu ku leeyahay meeshaan. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Dhoola yaraa la yidhaah.
Waa ina Dhoola yara, gabadhii ninka Cabdigaab dhacaa tahay.
Ah, hard timeka maxay gelinaya marka, ma hore u socotid?
War hadda kuma fahminba. Ani naag Xabar joogto iska jilbaabalo meesha ii fadhida ku haystaa. Ah, ma ogeynba, ma ku fahamsanaynba.
Haye.
Kuma xunoolo oy soo waceen dhuuli wax iga daxeen waa la hadlayay.
Ma codkeeda Codkaagana waa gaabaya marka hadlis, kor u hadal.
Oo intaas cod ka dheer maanaaba hadli kara, walaale.
Marka ina Dhoola yare sawirkiis ma iisoo dirtay horta marka ayaan dhawato?
Ah, maxaa ii ignore garaysan laakiin, Daahir, ilaahay ka cabsi.
Ma kuna soo gayan, wallahi ku jecla seen ku ignore gareeha, anigaaba mashquul niyow, aniga moogtahay.
Yaabay, waxaan siri gabdhaha maqaar buu adeegaa, qaarna uma adeego. Yaa. Intee ka baxday?
Yusuf, hal mar sug, sawirkii aan raadinayaa Nasarka ahi.
Nambarkeeda markaas waa kuu soo diray.
Nasarkaani miyaa Nasarkaahi oo magacaaga ahay?
May, nambarkeedaaba kuu soo diray, markaas kuu soo baxaa.
Aye, sug. Ah. Nasray iima soo diray, laakiin sawirkiisa yaa rasiidka lacagta ugu dirtaa iisoo dirtay dukaankiisa iyo nambarkiisa.
Hadda walaal, anigu sawiradiisa ma haye, xaggee sawirra miyaan anigu ka qaato? Maanaa sidaan u heli karaa?
Lambarka Norway oo wuxuu wataa miya ay u dhamayso 80 ugu dambayso?
I don't know, nambarkaasaan ka hayaa, lambarna waa ka ugu qoran dukaanka.
10 jeer buu isoo wacay ninkaani, anaa ka qaldan. Cabdullahi Dhooliyar 10 jeer buu isoo wacay.
Oo muxuu kaa rabaa? Inaan dacwoonaa miyuu arka?
10 jeer buu isoo wacay, waa ka missed callkiisa hadda arkaa. 10 jeer buu isoo wacay.
Ah, midhaa ujeedo kale kuu soo wacda, anugu asagaa lacag.
Ma isoo wacay, ma isoo wacina, waxaan u diray rasiidka lacagta, codna waa u duubay. Asalaamu calaykum, Cabdullahi Dhooliyar. See tahay? Waa fiicana anigana, xaaladii aboosta weeye. Gabar baa hadda ka hor iga soo kaa dacwootay, ma fahamte? Gabadhii haddana maanta ii timid. Waxaan dhahay odaga markaan kuu soo diray rasiidka iyo hawshuu wuu xalli doonaa.
Waa gartay.
Gabadhii baa hadda ii timid, waxay tiri ninkii lacagtii weli ima siin.
Waa gartay.
Marka way ila joogtaa.
Waa gartay.
Marka hawshaasi si bareefad maku dhammayn karnaa, ma xalli kartaa?
Daahir, horta coday khayr laga coday ii soo dirtay, rasiidna waa ii soo dirtay.
Waa sax.
Waxaan u malaynaa haddaad dib u eegto ilaa shan jeeraan kusoo wacay.
Waa arkay, haddaan u sheegaya, iidaan u sheegay.
Maxaa la yidhaahdaa, gabadhana laba qof is aqoon weyda ma nihin.
Waaya.
Laba qof oo walaalahana.
Waa sax wey.
Rasiidka ay kusoo dirtana ani sababta kugu dirta ma fahamsan, sababta u fahmin, rasiid aan u inkiray oo lacag iimaada soo dirin ma dhihin.
Haye.
Dad kaloo walaalaha nahay.
Haye.
Waxna dhex mareen.
Haye.
Dadku Ama fanniga ay tahay, hadday wuxuu ay yihiin wax shaki diineed ku jirana, diina lagu kala baxaa.
Waaya.
Hadday aqoon wax u baahan oo ay tahay business, marka wuxuu yihiin in dad aqoon u leh aa loo bandhigaa.
Waaya.
Wax qarsoon iyo wax la kala xaday iyo wax jeeb ku jira iyo wax rasiid lasuu dira iyo wax la kala inkirsan yahay meesha ma yaalaan.
Haye.
Lacagta bangiga inay ku jirtana waa waxaan ogahay, iyaduna inaan inkirsan iyaduna waa ogtahay.
Waaya.
Waa fahamtaa maaha?
Waaya.
Marka adigana sababtaa kuusoo wacaya waxay ahayd, war dhibaa nagu dhacay, gabadhana waa ku dhacay, anigana waa igu dhacay, hanti badan oo ilaa 500 iyo intaasaa nala ka dhacay, kow dheh.
Haye.
Wax nagala qaban kartid, maxaa nagala qaban kartaa kuusoo wacay? Ma na kaalmay kartaa kuusoo wacay?
Maya, haddii oo dadka Soomaaliya haddii wax ka dhacay oo adduunyada waa ila joogtaa, mogtahay, qasab waa lagu kaalmaynaa, ha lagu kaalmay waay.
Nin leedaa Maxamed Bashiira waxaa ku yidhi, nin walba labada mar ii gee.
Haye.
Marka wuxuu yidhi safar ahay, waa ka horan kuu geynaa, asna waa iga safraan u malaynaya, saa u sugayay ima soo laabanin.
Haye.
Marka taas kaalma ka baahnaynoo in galgal badan luuya badanaa tahay, balad wax nagala qaban kartid.
Maya, waa taas, waa kaa kaalmaynaa. Hadda gabadhan oo kaamirada fadhida ee kaamirada furatay ee halkan fadhida, maxaad ku leedahay?
Marka gabadha warkeeda waxaa ka leeyahay, aniga ayada Ramadaanka ramadaankeeda isugaya war dambeysay.
Waaya.
Waxaan u malaynaya xilli Ramadaan oo weliba aan taraawiix ka soo baxaa isugaya hadal dambeysay. Nasra Kaahiye marka ismaana aqoon waayin, dad walaalaha nahay. Anu marka waxaa diyaar u ahay Daahir Cali Suhan la waca, sababta loo wacay dad kala dhuuntana ma nihin, dad is aqoon waayana ma nihin, ehelaan nahay. Barnaamijkuna waa barnaamij ganacsi u ahaa. Wixii ganacsato iyaduna ehel dhow oo qaraaba ahay leedaho ganacsataa, aniguna sidoo kale aan leeyahay. Mid ganacsato Soomaaliyeed lagu geli karaa, mid ehelo hoosaa lagu geli karaa. Habeen suuga ay dambaysana waxaan ku yidhi, walaalay, waxa aad ka eed sheeganayso kuuma dhiibin iyo waa ii dhiibta iskuma haysano. Wixii aan isku haysano waxaan ku yidhi, walaalay, ehelaan nahaye, tolkii meel kasuu joogaa.
Waaya.
Barnaamijka si tolnimaha lagu galo, wax alla wixii aniga tolku igu xukumo diyaaraan u ahay.
Haye.
Guud rabina ganacsataa jirta, annaga ehel aan nahay, ganacsatadeena u gudbino, aan bandhigno wixii alla wixii la yidhaahdo aan ku
Haye.
Haddii wax shaki kugu jira oo aad shaki kala qabtana, shakigaasaan qabaa aad dhihi kartaa.
Lacagta adiga aad lacagta ay ku darto oo ay kugu haysta meeqo waay?
Daahir, waxaa laga yaabaa inaa magacayga maqashay, inaa aqoon shaqsi ii lahayn laga yaaba, ma fahantay?
Waaya.
Ani ma ihi anu layfaf, marka dadka kalama hadlo, kamana dacwoodo.
Waaya.
Daahir oo marka khayr Allah ku siiyo, dadka walaalaha nahay.
Waaya.
Hawsheedu ma anu ma ihi dad layfaf kama hadlo, TV alna dad uma fadhiisto. Aniga Nasra warkan wuxuu ku koobay dad ehelaa nahay. Hadday u baahan tahay inay dad u dacwooto, aniga xoolaha bangiga lacagta ay ku dirta, rasiista ay ku dirta, anu ma inkirsan ay igu dirtay.
Waaya.
Laakiin asbaab ay igu soo dirtaa jirta. Asbaabta igu soo dirta iyadu way ogtahay, anna waa ogahay. Ehel aan leenahay, ima aqoon waana, iyada ma aqoon waayine. Hadday ganacsato u baahan tahana, ganacsataan leenahay, arrinteena ha u gudbiso. Hadday sharci Islaam u baahan tahana, sharci Islaam culumaa joogta, ha u gudbiso. Hadday mid sharci oo kala u baahan tahana, dee sharci adduunka meel kastuu ka jiraa, nin inkirsan maayo, ma fahantay?
Lacagta waa 10,000, waa $10,440. 10,000 iska dhacday maximum, only 10,000.
Daahir, inay fahantay isku day.
Haye.
Anu life cidna kama dacweeyo, cidna.
May, waa oga, laakiin adiga hadda lagaa soo dacweey. Fiiri, Cabdulaahi, aniga waa ogahay inaad nin odaya tahay, weliba xitaa waa u sheegay iyada lafteeda adigoo kala maqan, iyadii gabar reer Xirsii soo waceen, waa u sheegay. Aniga kolaan kaa aqaana, waxaa ninkaas nin oday akhyaara aan ku ogaa.
Daahirow,
Ha.
Qofka khiyaarnimadiisa kuma xirna inuu khiyaar yahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar u yaqaanaan, dadna u aqoonin.
Waaya.
Sabab aniga igu kaa dacweyso, qofka hadduu kaa dhuuntana waa la raadiyaa.
Waaya.
Haddaad aqoonna waa la raadiyaa.
Haye.
Aniga marka, Daahir, lifena cid dacwo uguma garbaxo, ugana garbixi maayo. Gar tolaan nahay, imaysa aqoon weyn Nasraka ay dad isyaqaano walaalaan nahay.
Waaya, adi waa hadasha, iyada hal mar ha hadasho markaan dhegeysan.
Ganacsataan leenahay, culumaan leenahay, odayaalaan leenahay.
Haye.
Marka inta aan isku nahay way taqaanaa, anna waa aqaanaahe. Daday leedahay dadkeeda ha wacto, anna dadkaygaan wacanayaa.
Haddii Maraykan joogtana Maraykana lagu wada hadlaa, hadday Biljam tahay Biljamku, hadday Soomaaliya rabtana ehelkeena Soomaaliya u dhoobaya, ma fahantay? Nin aqoon waayo ma ihi, nin weyn oo oday ahay, ma fahantay? Carruur ma ahi.
Waa yahay, waa yahay, waaya. Ii sheeg, maxaa u dooratay nasakaahi inaad soo dacweyso ninka odaga ah?
Daahir, ninkan waa ku aqaan iyo waa ku yaqaan iyo tolkaa jira iyo tolkaba adinkuba ka midaa tihiin, ma fahamte? Waxba yuu ku marmarsiyoon.
Waaya.
Lacagtayda toligama qaadin. Adinka intaasoo kunaad hadda ku jirtiine, markhaati qofkee ku furi kara 2 bilood gudahooda waxna ku khasaare, waxna ku fure, waxna lagu faa'iide?
Waaya.
Ma fahante?
Waaya.
Lacagta markuu iga qaaday iyo 2 bilood gudahood lacag kuuma hayo, idinku isqabadsiiya horta. Tolba intaa la gaarin inuu tolna aadi maayo, cid kalena aadi maayo, inaa Ilaahay uga haro oo Ilaahay dartiisa uga haro oo Ilaahay hortiisa maalinta la qaawan yahay uu lacagtayda keeno iyo inuu maanta isiiyo lacagtayda ii yaryare. Waa iri, waa diiday. Lacagtayda isii, waa igu qoslay. Soonka soonkiisa kale waa la hadlay, wuxuu yiri habaar lacag ha ku siiya, waad i habaartaa la yiri. Gabadhii noo dhexaysa saas uu ku yiri. Marka inuu bixiyo ma rabee, ma bixinayo ha yiri horta lacagtayda. Tolna tol markaan dadkiisa dhan aan weydiina, waxaa la yiri waaba asagaaba ku jiraba, inta kale wax lala hadlaba male. Waa markaan runta kuu sheego, ma fahamti? Lacagtaydii meeshuu ka bixiyey ha ii sheego. Tolkayna shaqo kuma le, tolkiisna shaqo kuma lihiye. Lacagtayda ha ii sheego, ganacsiguu geliya ha i tuso.
Laakiin wuxuu leeyahay asaga Aniga inaan la hadlo oo meeshaan uga hadlo lacag aygu leedaha ma rabo.
Ha i tuso.
Gabadhu tol bay leedahay, tolkeeda ha u tagto, tolkiiga ha u tagto.
Tolkay maxaan tolkay waayaan ugu tagaa? Asagaaba iga soo horjeeda, maa lacagtayda isii.
Okay, adiga marka telefoonka wada hadasheen muxuu kugu dhaha Cabdullaahi?
Cabdulaahi 10 jeer wada lacagtayda isii walaalo, lacagtaadi anigaa lay dhaca. Ninka uu leeyahay wuu i dhacayna. Lacagtayda markaan u dhiibay iyo marka asaga ninkaas uu wadanka ka baxay, ninkaas markuu wadanka ka baxaa ka horreysay, wax dhan waa soo ogaaday lacagtaydii. Markii iyo aniga kolley wixii lamida uu sheegayay, mar allaal markuu lacagta iga qaato dadkii ku dheganaa lacagtaydii siiyey. Lacagtayda ha isiiya hadduu ninkan islaam yahay, haddii kale tuug hadeer ha noqdo, dadkaas intaas markhaati ha ka noqdo. Sababta u diidaya ha sheega lacagtayda horta, ha sheega sababtayda lacagtayda u diidaya. Tol maxaa loo adaa? Sababta lacagtayda ku diiday horta haba sheego. Aniga 2 bilood faa'iidana kama rabin, khasaarana kama rabin. Lacagtayda isii. Bishii afraadaan u dhiibay, bishii toddobaadna ma hayuu yiri. Waxaad ku gadeen aaw maqaayad lagumaba furinba. Maqaayadda aaw weydii, maqaayad lagumaba furinba. Wixii aan ka heshiina lagumaba furinba, beecsharo lamaba gelinba. Ninaan kaash faraqa ugu shubuu yiri. Faraqa afkiisaas hadda waa kay maqlaay. Lacagtii sidaan u hayay ninbaa faraqa ugu shubay igu yiri. Waay ninka muxuu ugu faraqa ugu shubaa? Aniga ma ninka hadduu dhiibta saa u dhiibta, ama saan lacag ku leeyahay? Aniga lacagta ninkaas loo dhiibana shaqo kuma lihi, miduu la fakadana shaqo kuma lihi. Asagaa lacagta iga qaada, ha isiiya lacagteyda. Tolaana xoola ku lahayn, tol kalaana xoola ku lahayn, ciidan xoola ku lahayn asaga ahayni ma jirto. Ha isiiya lacagteeda. Wuu shaqaystaa, dukaama u furan, 10 jeer u aroosay hadeer. Ha isiiya lacagteeda. Hadduu diidayana hadda muslimka hortiisa ha ka caddeeyo. Aan waa imaan karaa maxkamad, meesha kala kori karaa, sharci sharcilaan aniga muxuu ii maleeyay? Ama maxkamadaadu wax hadday tarayso waxaa ka qabata, ama haddii kale waa imaanaa maxkamadda.
Haddaan ka war, haddaan lawyer kuu qabto ka war?
Loo yaraa tiri midka adduunka ugu waxaysan waa diyaaran u ah ay.
Lawyer kuu qaban karaa.
Kolli Aniga Xamar iga jira, Xamar xeerkiisana ma garanayo, 30 sano ka hor ka soo xogtay. Haye, maxaa Xamar tolaa leeyahay, tolaa gidhiishka maxaa tol aniga xoola igama qaadin, tolkiisna xoola igama haysto, ummad kalena xoola igama haysto. Isaga iga soo horjeeda, lacagteeda ha isiiyo hadduu islaam yahay waa.
Isagu wuxuu leeyahay lacagtaa naagtaasi ku sii maayo, sidaas ku sii maayo, waxaan ku siinaa in
Isugu siinaa tol horta maxaa xujo keenay? Waayo xujada maxaa keenay? Ma inkirsana soo maaha? Ha isiiyaan.
Ya.
Maxaa keenay hadduusan inkirsana tol? Horta waxaa la aadaa ama maxkamad la aadaa
Qof Cabdigaaba ma weyso ninkaan uga dacwooto.
Ama diin islaam la aadaa. Marka qofku wax kaa inkirsan yahay, ma inkirsani oo lacagti waa qabaa, haddana ma bixina, tol ha aado, soo xoog ma aha.
Marka qof Cabdigaaba ma weyso aad ninkaan ku dacweyso tolkiisa.
Cabdigaab anigu ma aadin, mana raadsan, mana u tegin, sababtoo ah Cabdigaab aniga xoola igama qaba, ninkaana iga qaba. Cabdigaab maxaan ka rabaa? Haysii hadda islaam haddii yahay xoolay haysii. Maxaa iga jira dadka islaameed?
Kiiskan horta kiiskan waa fudud yahay. Ninkaani waa nin Yurubiyaana wey, halkan degay, dugaama ku leeyahay. Adigu naag Amerikaana taasaan umalaynaayo.
Yes.
Haddii lawyer lagu qabto oo ninkan la yidhahdo lacagtan keen, lacagtan waa igu luntay iyo intay ka dhacday iyo ma dhici
Aniga already lawyer waa kala hadla, lawyer oo Belgium dhexdiisa lawyer waa kala hadlay. Wuxuu igu yiri lawyerka waa inaad adiga timaado ama qof kaa wakiila keenso.
Anaa kaa wakiilo, ani wakiilo.
Bas.
Ha, aniga wakiilo.
Waa imaan karaa, jaaniska igu yar maahana, waa imaan karaa maxkamadna. Waa la kora fitliisana dhiid ka keena, anaa ku tusa.
Ha, adiga lawyer.
Sheeko Cabdigaab aad ku yimi, maxaa Cabdigaab iga jira? Cabdigaab xoolo iga qabaane.
Ama haddaa lawyer rabta, aniga anaa kaa wakiila, anaa tegaya, soo saxiixay dacwad maxkamadda, ma fahamta?
Of course.
Ha, marka maximum lacagta saa ku qaaday waxaa la dhihi karaa laba jeer bixi, saddex jeer bixi, ka badan lama dhihi karo. Saddex jeer ku kala bixina ama laba jeer ku kala bixina.
Wuxuu rabaa ha ku bixiyo.
Wixii qarashee lawyerkan asig
Lacagta wuxuu ku hadlaya hadda codkiisa waa aragtay. Aniga adiga waxaa noo dhexeeya kuya baar hadduu u dhiibo gabadha uu lacagta u dhiibo, iyada aan ku leeyahay haa. Ayada asaga akoonkiisa lacagta lagu soo shubo, waana inkirsaya, waad u jeediyey islaan hadduu yahay lacagteeda ama iga qaad ama aan imaado maxkamadda la kor iga caawi taas ama taada ha iga qaad.
Aniga asaga hal mar si bareefada ma wada hadalnaa mar kale intaan lawyerka aan
Bareefadna ma yeelaayo, bareefaduse yeelayn, wuxuu ogol yahaan la arkin. Waa shaydaan hooska munaafaqa dadkana dhaco tuug.
laakiin Ganacsadaahoo oo waxa weye oday aha dadku ixtiraamsanayn maba habeen waxaas.
No, adigu hadda makula saxan yahay? Hadda makula saxan yahay adiga?
Ilama saxna, ilama saxna. Waa nin kibirsan uu egyahay haddii lama saxna daro ka hadlo.
Waaba Kibirka siduu u hadlay waaba diyaabasa, wuxuu yidhi, habaar xoola ha iga qaado, nasraha xoolaheeda habaar ha iga qaado. Bal habaar waa maxay? Weligii alihii maaragtay nin saa u kibraahay dad xoolihiis qaba. Dadka islaamka meeshan joogo dhan kamara wuxuu usoo fariisanay, dadka dhan uu ogyahay. Guri dabaqa oo haddeer waxay ka dhisanayeen oo walaalkiis uu mas-uul uga yahay Xamar baar. Wuxuu guri dabaqahoo lix dabaqa ka dhisanayeen kawar uu haddeer Xamar markuu tegay waa la socdaa, bid by bidaa la socdaa anu markuu haddeer Xamar tegay dadka xoolaha ku nool dabaqaas aadaan.
Daahira, waxaa samayn kartaa dhulalkiisa Xamar ku yaala laga siin karaa de war hadda lacag.